Marka la weydiiyey saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Anas ibnu Maalik, Umu Salama, saxaabada dhowr ka mida, rag iyo dumara, aswaajtii rasuulka iyo saxaabada, waxaa la su'aalay maxaa ugu badnaa ducadii uu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku jawaabeen waxaa ugu badnaa yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogroga oo gedgediyow, qalbigayga Ilaahow diinta ku sug. Maanta waa tukanaysaa, waa roon tahay, maxaa noqon doontaa madaa og? Wax kuu dambeeya maxaa ku khaatumaysan doontaa? Adigoo sidee abaad adduunyada ka tegi doontaa? Ma adigoo quman oo wanaagsan oo Ilaahay ku xidhiidha oo cibaadadiisii ku quman baad tegi doontaa?